Labadooda isla socda oo kaamirka kalente intuusan dilka dhicin waaye.
Maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyo xabadda ugu dhuftay.
Qoriga kula qabsaday miya?
Haa, qorigu afka ka qabsaday.
Xanaaq iyo qab iyo kibir, jaadkii uu watay iyo bacdii iyo telefoonkii uu watay hal mar tuuray, xabaddii iyo filtuurkiina waa korgeeyey.
Ilaa hadda xeerlaalintu ma jirin wax caddeyn ah ay keeneen oo sheegaysay sababta ka dambeysa qofka inuu dilo marxuumka.
Marxuum Cali Iskow Daa'uud oo loogu awood sheegtay hubkii qaranka ay ahayd in lagu ilaaliyo ayaa nolosha loo dhaafiyey keliya maxaad ii soo fiirisay darteed, xilli uu ka soo baxay foorno rootiga lagu sameeyo oo uu ka shaqaynayey. Maalintaasna jeebkiisa waxaa ku jiray kaarka codbixinta doorashada oo uu markaasi soo qaatay, taasi oo marag u ah inuu ku haminayey markii ugu horraysay noloshiisa inuu ka qayb galo doorasho qof iyo cod ah. Deblabool Bakar Cabdilcasiis Maxamed oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, xilli uu marduufkiisa qaadka ah soo qaatay kuna wajahnaa halkii uu ku ruugi lahaa, ayaa agagaarka masjidka Cali Boolay ee degmada Waaberi waxaa uga hor yimid marxuumka. Eedaysanaha oo taagtaag u shidhnaa ayaana si jeesjees ah xabad uu ka riday qori AK-47 ah madaxa uga dhuftay marxuumka, kadibna ku baxsaday mootofekon. Balse isla maalintaasi oo ku beegneed 28-kii bishii shanaad ee sannadkan ayay degmada Cabdilcasiis ka soo qabteen hay-adaha ammaanka. Waa kan eedaysana Bakar oo garsoorka u sheegay inuu ka shakiyey marxuumka, markii uu istaajiyeyna qoriga uu kula dhegay.
Waxaa ka imaadeen meel laami, waxaa marayay waddada Jayga. Wiilkan waa iska hor imaanay, dhinacaan luuq muu ka soo baxay, luuq kale muu ka soo baxay, toos muu ka waa kala fahmi waaye. Ninkii uu soo socday dhankaasaan nin ku socday, mid shacabaa ila socday, waddadaana marayna. War saaxib, maxaa kaa qaldanaan dhahay. Maxaa ii qaldanoo dhahay? Hooyaas waa diisha baan ka dhahay. Gacantaana marka waxaa ku haystay mobile nicle ah, derbigaan saaray. Qorigaan kor soo qaatay. Qoriga markaan kor soo qaatay, shaatiga qaadaa dhahay. Shaatiguu qaaday, hal gacanuu ku qaaday, hal gacanna jeefkuu ku ceshtay. Markuu jeefka ku ceshtay kadib, qorigaan saa u qabsaday. Hor adi maa kor u qaadid gacmaha, shaatigana aa qaadidaa dhahay. Marka dhinaciisa hal talaabo aa u gudiyey, qorigaasaan ku dhahay. Saan markaa ku dhahay, markaa gadaal usoo noqdayna waa igu soo cararay. Waa igu soo cararay jaranjarta masaajidka aa gadaal gadaal ugu dhici rabay, waa is celiyey. Qorigii asoo afka waa ka foqsaday, xabaddana intaasay ku dhacday.
Qoriga kula qabsaday miya?
Haa, qorigu afka ka qabsaday, xabaddana markaasay dhacday.
Adiga maxaa keenay inaa marka hore qori ku taagto? Qof horeba u taqaan?
Ma aqaano, weligeena wax nama dhex marin. Shakile bis aan shakiyey meeshaas mudane, dad badan oo askarta ka mid ah ayaa meeshaas lagu dhibaateeyey. Anigana maalinkaas meesha cidle cidle ahayd, wax yar waa baqay. Markaa asiga wejigiisa aan arkay waa baqabaanay. Qoriga markaas saan ku dhahay kadib, jeebka gacanta ku jirta waxaa u maleeyey inuu bistoolad kala baxaayo. Markuu igu soo cararay qorigii qabsa rabin, qoriga markuu qabtay waxaa u maleeyey gacantaan qarsoon inuu bistoolad kala soo baxaayo.
Qorigaa isticmaalaysa noocee waay?
AK-47 Kuubaan oo Russia.
Adiga goormee qoratay ciidanka?
Ciidanka 2019-kii, 6 sano askariyaay. Aniga intaan Haramcad ahaa 6 sano waaye. Dhowr meelaa kasoo shaqeeyey, ilaa Galmudug, ilaa tuulooyinka Galmudug hoos tago, ilaa Gurceel, ilaa Beledweyne, intaasoo meelaa kasoo shaqeeyey. Xamarna waa ka shaqeeyey, hoteelo badanna waa gale, waa kasoo shaqeeyey. Weligeena qof bini aadana kuma xadgudbin.
Salmaan Cabdulaahi Cabdi oo ku sugnaa goobta dilku uu ka dhacay ayaa fadhigan garsoorka uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Guddoomiye, subax ay taariikhdu ahayd 28-kii bisha 2025, subaxaas gelinka hore shaqa ma aadin, gurigeygaan iska joogay, waan iska nasanayey. 8 saac markay maraysa baan damcay inaan shaqadii ka war doono, maadaama shaqo badan ii oolin aan soo xaadiriyo, cudurdaarna soo sheegto. Markaan shaqadii tegayay waa ka soo baxay. Markaan masaajidka Cali Boolay ku dhowahay ayaa waxaa iga hor yimi laba qof oo mid ka mid a qori wato, dareyska dharka ciidanka Haramcadna uu wato. Gacanta midig wuxuu ku watay bac yar oo duuban oo jaad ku jiro, bidixdana wuxuu ku isticmaalayay taleefon. Markay iga soo horbaxeen waa ka shakiyey, tuug baan mooday doonaysa inay dhacdo. Marka hub ma wadan, lacalla xitaa haddii ay soo hujuumaan wax iskaga difaacma wada, lakin baqdintu waa ay gashay. Gacantan mobil weyn baan watay, smartphone, buug waxaan watay adiguaba aa qortay oo ka sheekaynaya dacwadaha iyo maxkamadda garsoorka ka sheekaynaya. Buuggii baan dhinaca kale ka mariyey, niiclihina waa soo hormariyey. Anoo iyaga iska barbarinaya ayaan dhinac ka maray, il qoorhkana ka fiirinaya. Saddex tilaabo camal markaan dhaafay ayaan gadaal soo fiiriyey si aan uga anoo ka cabsanaya inuu gadaal igaga yimaado, markaa uu furasho igu sameeyo.
Gadaal markaan soo fiiriyey waxaan arkay meeshii aan ku soo dhaafay meel aan ka fogeyn oo isla masaajidka dhinaciisa ah, labadii nin oo taagan, cunug yarna uu la taagan yahay oo dhar fanaanad cad oo maaliyadeed sports uu wato. Waan fiiriyey cunuga, waxaa aad u handadayey oo aflagaada iyo wax walba u geysanayey ninka qoriga watay oo dharka hareemcadkaa watay. Qoriga xitaa wuxuu watay si aan mas-uuliyadii ka muuqan oo intuu dhinacaasa usoo geliyey ayay iska lalaado qoriga. Waan istaagay, waxaan moodayay cunuga inay dhacayaan, dilba niyaddeeda kuma soo dhicin. Waan fiiriyey cabaar, markaan fiirinaya niyaddeeda waxaa kusoo dhacday cunuga armuu waxa u geysan rabaa, muuqaal ka duub. Inta aanan moobilka la soo bixin cunugaa dhaqaaqay, wuu jeestay. Cunuga markuu saa u jeestay, isla ilbiriqsigiiba askariga hadda horteeda fadhiyo eedaysanaha ah ayaa wuxuu isugu daray aflagaado uu hooyadii caayayo oo uu leeyahay aniga miyaa iyase see u dhaqaaqay. Cunuga kolley waa hadlay, hoos uu hadlayay, wuxuu hadalka cunuga ima soo gaadhahin. Kadib ninkani qorigii intuu qaadka ku tuuray kaabadda masaajidka oo qoriga meesha kala soo baxay, uu wax liif xooga wuxuu kaga dhuftay wadnaha. Liifku uu ka soo celinaya xabadduu raaciyeyba, qorigiiba hoos uma dhigin. Cunugii markuu intaa ku sameeyey moota, markaa intii hawsha dhacdadu bilaabanaysay, mooto ficona waxay ka timi meesha anigu aan u socday oo dhinaca waddada Liberia lagaga dhaco shayga kaga soo dhacdaa. Mootadii markay meesha istaagtay dhacdadii la kulantay. Ninkan markuu cunuga dilay oo arkay cunuga inuu dhulka ku dhacay, saaxiibka xitaa ma xasuusan, qaadkiisii ma xasuusan, mootadu ku orday, khasab buu mootadii ku kaxaystay. Waxay aadeen dhinaca masaajidka oo cali BBC iyo masaajidka Alkhayr. Luuqa masaajidka Alkhayr markay marayeen bay u leexdeen xagga xaafadda Sarguduudda ayay ka baxeen. Dhacdadu marka intuusan markaa gaadhin masaajidka Alkhayr ayaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacay inaan wargeliyo laamihii amniga. Waxaan xasuustay goobta inay ka dhow yihiin ciidanka nabad sugidda, furgana ay ku leeyihiin. Markiiba waxaan wacay 199 oo ah lambarka gurmadka degdega ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa layga qabtay, xogtii baan u sheegay, waxaan anigu ahayna waa u sheegay, qofka falka geystay baan u sheegay, dilkii inuu dhacay baan u sheegay. Isla markaa qofka wuxuu ku baxsaday, hubku watay iyo meeshu ka baxayna waa u sheegay. Waxaan 5 daqiiqa dhammayn ayaa ciidanku igu soo gaadheen hordhac ahaa. Intii ciidanku soo socdeen ayaa ninka meydka ah, cunuga yara meydka ah, goobta laga qaaday oo dad shacab ahoo soo gaaray ay ka qaadeen. Jeebka waxaa ugu jira cunuga markaan dul tegey warqad aan u malaynaya marka hore roll number imtixaan, laakiin gadaal aan ka ogaaday inay tahay tii uu doorashada uu codaynta kaga soo baxay. Kadib sidii baa lagu qaaday, hay'adihii amniga ii yimi, xogtaan siiyey saldhigga booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada. Xogtii baan siiyey, say wax u dhaceen baan siiyey, xidhiidhkayga lambaradeedaan siiyey. Kadib shaqadaan u socday iyo goobteedaan weliba inta waxaan ku daraya intaanan ka tegin goobta. Sidoo kale waxaan wacay waaxda dilalka, taliyaha waaxda dilalka, xogtan la wadaagay. Waxaan ku dhahay haddaad ciidan ii soo diri kartaana goobta hadda kareemsiin kuli waa qoyan yahay, fooqii waa laga helaya, wax walbaa laga helaya, ii imaada. Waa ka xumay, ma soo gaadhin iyaga, laakiin waxay soo gaadhay taliska nabad sugidda. Sidaasaana xogta ku gudbiyey. Kama hadhin, isla galabkii markaan shaqadii fasaxa aan kasoo cudurdaarka soo dhiibtay, waxaan imi saldhigga Waaberi si aan oobiga u geliyo inaan markhaati ka ahay kiiskaas, xogtan aan arkayay. Intaasay guddoomiya wax saas wax u dhaceen.
Marka qofaa la socda maho qof asaga?
Nin baa la socday dhalinyaro ahoo daadiisa ah oo funaanad madowba iyo surwaal jaallo ah oo isboortisa qabay. Marka uu falku dhacay oo ninkani mootada ku baxsaday, asagana luuqa masaajidku ka baxay, dhinaca uu kan aadamayo, dhinacii kale oo dhinacan u baxdaa waddada shaqaalaha xagga soo aada uu u baxsaday. Ciidanka uu sheegay ninka kale wuu ka hadhay, dhinacaas u baxsaday baan ku uri, laakiin hub ma wadin. Ninka hubka watay ninkaa unbuu ahaa, cid kale hub wadatay meesha ma joogin.
Dharka dareeska uu marka wuxuu wataa miya?
May, ninkan wuxuu wataa funaanada ay ciidanka Hareemcad qaataan ay loogadooda ku buufsan tahay iyo surwaalka Hareemcad iyo qori AK-47 ahoo uu sida wuxuu u watay sidan oo kale uu soo geliyay, afkiisa saas uu soo jeeday, halkan oo kale saa ugu soo jeeday. Qori xitaa uu difaac ahaan iyo wax u watay maahayn, qori dayac u watay bay.
Waa fahan hadalkaaga. Haddaa su-aal weydiinaysaan.
Marxuumka Allah u naxariistee iyo eedeysanaha labadooda hadallada saxda ay dhex maraya adigu ma maqlaynin sooma?
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay, sababta hoos buu hadlay, laakiin ninka qaylinaya qabaamaya ninkaas ahaa waa maqlay, toosaan u maqlay.
Marxuumka hadalkiisa maqlaynin?
Ma maqlay.
Okay, keli un waxaa maqlaysay ninka inuu hadlayo.
Ninkan uu weliba kor buu u qaylinaya ninkan, si kale kuma maqlayn.
Markuu hadlayo khaylinaya, marka macnaheedana waxaa waa in qofka kalena uu siinayo jawaab sooma oo hadal asna
Jawaab waa siinaya, jawaab waa siinaya.
Okay, dabcan marka adiga ma maqleenin.
Ha, hoos uu hadlayay qofka kale.
Waxay ku wada hadlayaan inay heshiis yihiin, inay dagaal yihiin, inay
Dagaal waa muuqdaa, dagaal taagtaag meesha waa ka muuqdaa.
Adiga laakiin dagaalka nuucu yahay yani kama
Ma caddayn karo inuu dhacayo iyo wax kale ma caddayn karo.
Waxaa kaloo sheegtay in waxaa la yidhahdaa keliya aa maqlaysay handadaad oo eedeysana handadaya.
Handadaadii aflagaado u geysanayay.
Oo sii geysanaya, laakiin ma maqleynin hadalka qofka marxuumka ah.
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay.
Waxaa sheegtay in marxuumka markuu dhintay oo la dilay ama xabadda ku dhacday, Allah u naxariistee, inuu goobta ka baxsado.
Haa.
Markuu goobta ka baxsanayay, markuu falka dhacay, adigoo argagaxday soo dabcan?
Khasab, qof hortaada lagu dilay aad aragto xoogaa waad soo yaro bedelaysaa.
Maadaama aad argagaxday, Xusuustaada waad hubtaa soomaa waxaa sheegaysa inay sax yihiin?
100% waa hubaa, sababta dhiig daata hadda iguma horreyn, dalkan ku dhashay intaas ku dhex leekada.
Okay, dhiigdaad hadda kuguma horreyn, hore u arki jirtay, waa khabiira ku tahay. Keliya markaad waxaa caddaynaysaa inaad maqlaysay hadalka eedeysanaha keliya, aadan maqlaynin
hadal marxuumka hadalkiisa ma maqlay. Eedeysanahana waxaan ku maqlay si kor oo xawaaro sare ah ayuu u qaylinayay.
Okay, bas maxkamad sharafta la maasantahay.
Gaashaanla dhexe xeerraalihii Axmed Iimaan Maxamed ayaa maxkamadda u soo bandhigay muuqaal ay duubtay CCTV kamera oo ku xirneed halka faldembiyeedku uu ka dhacay iyo caddeemo kale oo kiiskan quseeya.
Fideogan waa fideogii CCTV kamerada marxuumka. Marxuumka waad aragtaan, waa kaa meesha ka soo baxay, fanaanad cadow wataa, surwaal cadna u wataa, waa kaas, waxna ma wato. Meeshaasoo ka soo baxay, wuxuu ka baxay 8 saac iyo 17 daqiiqo ayuu goobta ka baxayaa. Meeshaas hadda waxaa mari doono ama ka horeeyo, haddaan i tuso, waxaa ka horeeyo markhaatiga baaraha ahay ama markhaatigii hadda aan maxkamadda aan hor keennay ayaa ka horeeyo. Waad arki doontaan, way isdaba socdaan, sababtoo ah way isku yar dhowaayeen. Waa tuu hadduu sheegayey, waan ka shakiyey nimanka nooca qaabkay u socdeen iyo howsha ay tahay. Goobtan waa goobta, waa kaas aad aragtaan markhaatigii buugga sii watay, marxuumkana waa kana hadda ka daba baxay. Way isla socdaan, iskama warhayaan. Goobtiisuu ka shaqaynayay ama degmaduu degnaayo waa meesha uu marayo. Meeshaas uu marayaa. Wax yar kadib waxaa soo mari doono dilkii markuu dhacay, eedeysanihii oo baxsad ah halkan uu ku baxayo. Waa waqtigaas, taariikhdana waxay ahayd shantii 28-kii bisha shanaad 2025-ka oo lagu dilay maalin cad ah, waqti duhur ah, habeen ma ahayn, meel cabsigelin uu ku cabsanaya maysan ahayn. Marxuumkana wuxuu watay dhar fanaanad khafiifa iyo sulaalkaas, shaki ahaan ama qaab looga shakin karna maysan jirin. Marka sababta aan u qaadan qodobka 434 waxay tahay ninkan tababarka xooggan la soo siiyey, maalin cad ay tahay, degmadiisa uu joogay. Xataa markaan wareysanay wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayey qolyaha laamiga dhisa oo Afgooye iyo dhankaa u dhexeeyo. Goobtaanna waad arki doontaan isagoo dacas iyo dharkii ciidanka iyo qoriga isku wato, jaad iyo muqaadaraadka hadda la sheegaya in uu gacantiisa ku wato ayaan arki doonaa. Halkaanay soo mari doonaan. Waa kaa markuu dilka soo geystay ka horna. Waxaan rabaa markay ay soo galayaan ama ay imaanayaan goobta siday ku sugan yihiin iyo waa kana labadooda isla socda oo kameraka kalente intuusan dilka dhicin waaye. Waxaa la socda eedeysanaha, waa kaas dharka wato. Eedeysanahan waa eedeysanaha Bakar, wuxuu wataa surwaalkii booliiska, gaar ahaan booliiska Harmacad, iyo fanaanadii, qorigii waa qaabkaas u wataa. Ninkaasaana la socda saaxiibkiis uu ku sheegay Mahad. Markii la wareystana wuxuu isku dayay ama inuu sheegi waayey, telefoonkayga xataa waa tuuruu dhahay, ma wato. Sababtoo wuxuu ugu talagalay marar habaabin qofkan in lasoo qabto ama la sheego. Kadibna markuu dil ka dhacay, markhaatiga aan keennay ayaa wuxuu sameeyey inuu la xiriiro laamaha amniga, lamarka gaaban, ciidanka amniga ama gaar ahaan NISA ayaa meesha badanaa deegaan ahaan u badan. Markii ay yimaadeenna kadib waxaa yimid taliye ku-xigeenka saldhigga Waaberi, gacankaa laga baafiyey, waxaa laga soo qabtay markii tilmaamtiisii iyo juhdi lagu bixiyo la tilmaamay, waxaa laga soo qabtay degmada Cabdicasiis. Sidaasaana looga guulaystay, waxaana la keenay CID si baaris loogu sameeyo. Isagana haddeertaan waa qiraal maxdarka hortaagan. Waa kuwa isla socdaan labadooda. Wiilkana wuxuu ka imaanayaa dhankaa shishe, inkastoo kameradan fiilada ama waayarka xiriirinaysa ay leedahay qof awood buuxda ma laha, waxay humaag gooniya samaynaya. Halkaas ayay ku wada kulmi doonaan, iyagoo wada taagana la arki doonaa, kadib uu meesha ku dili doonaa. Humaagay samaynaysaa lama arkaya, laakiin goobtaas ayuu ka muuqan doonaa marxuumka. Waddadaas uu ku imaanaya, meeshaas ay qofka ka muuqdo ayay isla istaagayaan, sidaasna ayuu ku dilayaa. Waa kuwa isla taagan labadooda. Kan shaatiga cad waa marxuumka, kan kale meesha taaganna waxaa weeye eedeysanaha. Inkastoo kamerada ay nadiif aan ahayn, fiiladeeda macnaha ama waayarka cillad ay jirta darteed saas u duubtay. Marka labadooda meeshaas isla taagan yihiin, qaabkaas siduu hadda baaraha sheegay inuu leef garaacay oo caayay, kadibna waa ka cararaa goobta, marxuumkana meesha uu yaallo.
Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxdarkan ku sharaxay habdhaqanka laga rabo inuu yeesho askari kasta oo ka tirsan booliska badbaadiyaha bulshada ah.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa jaaniska ayna siisay si aan u caddayno caddaymaha aan ku sidano galdacwadeedka, iyagoo marag muujino leh, iyagoo markhaatiyaal nool nool leh. Mudane guddoomiye, qof kasta oo ka tirsan hay-adaha amniga ciidamada qalabka sida ka tirsan loogu ku sitaa madaxa iyo gacanta midig. Loogadaas mid kastaba waxay ka tarjumaysaa waajibaad iyo aqoon iyo xirfad gooniyahay ka tarjumaysaa. Mudane guddoomiye, eedaysana Bakar wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida, wuxuu ka tirsan yahay hooyadii ciidamada qalabka siduu ka tirsan yahay. Kelmadda boliis markaan idhaaha ama boolis, caalamka si international ayaa loo qaatay. Dal kasta aad tagtid, boolis boolis waa. Qofka lahjadiisa ha ku duwanaato dal kastaba, ama bolisiya ha yidhaaha ama bolisaata ha yidhaaha, boolis boolis waa. Kelmaddaas caalamka muxuu u wada qaatay marka? Wuxuu u qaatay waxay iska saaran tahay lix kelmadood oo la rabo qofka u nisbo sheegta inuu ciidankaas ka tirsan yahay inuu yeesho. Waxaa ugu horeyso qofka inuu muxtarim yahay oo dadka ixtiraamo. Kelmadda ugu horeysaa laga dhigay biida wax laga soo gaabiyo waa. Kelmadda ugu horeysa waxaa laga dhigay qofka inuu ixtiraamo. Midda labaad waa inuu qofka daacad yahay oo waajibaadka qaranka uu gudanayo si daacadnimaha u gutaa. Diiniyanna waxayna faraysaa xadiiska nebigu wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinhu." Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu shaqo qabanayo shaqadiisa inuu sugo oo meesha ugu fiican ka qabto. Daacadnimada la sheegayo marka taas waay, qofka inuu yeeshaa. Qofka waa inuu leeyahay addeecis. Ma jiro qof iska taagan oo keligiis is amra, ma jiro. Askarta ama ciidannimada waa la iskala xukumaa. Amarka markuu soo dhaco waa inuu qofka si saxa u qaataa oo amarkii addeecaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu caqli badan yahay. Qofka buliiska ah waa inuu caqli badan yahay. Caqli badan yahay markii la dhahayo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka dembiilaha ama criminalka ah inuu fahmi karaa markuu dembiga geysanayo ka hor intuusan geysanin, taasoo laga wado ka hortag, iyo markuu falka dhaco kadib inuu ka dabatag sameeyo, cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa inta isticmaalo uu soo qabto. Marka waxaa laga rabaa criminalka inuu wax dheer yahay oo caqli dheer yahay la rabaa qofka booliiska ah. Qofka booliska waa inuu geesi yahay oo geesinimo uu ku shaqeeyo. Waxaa ugu dambayso inuu howlkar yahay oo multitasker yahay, qofka dhowr shaqo hal mar isku qaban karo. Adoo eedaysane wax ka qoraaya ayaa dab kacaa lagu leeyahay, dabka inaa aadaawa isla marka oo multitasker aad noqotaa. Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, lixdaas kelmadood kuma jirta kelmad dil sheegaysa. Kelmadda boolis lixda kelmad ee ka kooban tahay kuma jirto kelmad sheegaysa dil ama qof muwaadina in lagu tacadiyo sheegaysa kuma jirto. Eedaysanaha marka wuxuu ku fashilmay midda koowaadba. Muwaadin ayaa fiiriyey, maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyey, xabadda ugu dhuftay. Waxa ugu daran waxay tahay, waa soo bandhigi doonaa sawirka marxuumka, xabadda ishay ka gashay, madaxa qaybta dambe ka baxday. "Isha aad igu fiirisay ayaa xabadka ugu dhuftay," ugu jawaabay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, mudan guddoomiye, eedaysanaha siduu public officer u noqon karaa? Sidee sarkaal dadweyne loo dhihi karaa oo dadka u shaqee loo dhihi karaa haddii aragtida dadka dhibto, aragtida caadiga ha dhibto? Sidee ciidankaas sharafta le ugu sii mid ahaa karaa? Siduu dareeskaas u wada karaa? Jawaabaha intaasoo dhan waxaan u deynaynaa maxkamadda.
Baare ka socday hoggaanka baarista dembiyada booliska ee CID ayaa garmaqalkan ku caddeeyey asbaabaha dilkan uu yahay mid ku talagal ah.
Baaristeen waxaa noo soo baxday inuu dhacay fal dil ah kuna xusan qodobka 434, dil bareer ah, kana dhacay degmada Waaberi, loona geey mas-uulna uu ka yahay falkaas eedeysane dable bool 5809 Bakar Cabdicasiis Maxamed, dhibanana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed iyo marxuum, Allah u naxariistee, Cali Iskow Daa'uud. Falkaas oo lagu geystay Qori AK-47 ah dabcan maxkamaddana waa keennay sida si ay u kaba kiiska. Eedeysanaha qorigaas ayuu falka ku geystay, waana 28-ka ku geystay. Gabagabadeen kiiskeena waxaa noo soo baxay dilkaas inuu dhacay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, meeshaasaan kaga baxay. Wixii su'aal diyaar u nahay.
Noocee waa dilka?
Dil kas ah, dil bareero kas ah.
Haddaad su'aalo weydiinaysa bukaati.
Sideedaba baarista markii la joogo galka waxaa baari karo laba qofoodaa baarto, maadaama haddii hal baara keliya loo daayo wuu dhimo karaa, wuu safri karaa, waxbarashuu aadi karaa, shaqaduu ka bedelan karaa. Marka sidaa daraaddeed qof labaadoo galka la hayo, la og oo la socdo marxaladuhu maraayo ee iska caawiyaan ayaa jiro. Baaro kale waa jiri, waa sax.
Maadaama keeskan baara aa ka tahay, goobta uu falka ka dhacay waa tagtay sooma?
Si fiican.
Waa booqatay?
Si fiican.
Baaristaad intaa ku guda jirtay wuu kuu sheegay soo ma ahan asiga iyo marxuumka inay dhex martay dood? Ha iyo may?
Ha.
Doodda dhex martay in ay ahayd yacni shaki uu ka qabay in uu yahay qof amnigiisa lid ku ah, wuu kuu sheegay sooma?
Ma faahfaahin karaa?
May, ha iyo maya kaa raba.
Maya.
Baaristaa intaa ku guda jirtay wuu kuu sheegay soo maaha in uusan ninkaani horan u arkin ninka dhintay? Wuu kuu sheegay sooma?
Ha.
Wuu kuu sheegay soomaan ama waa ku ogaatay baaristaada inuusan ka dhexayn wax macaamila labadooda?
Ha.
Sidaasoo kale waa ogaatay sooma inaysan isgaranayn?
Si fiican.
Waa ogaatay soomaha inaysan xataa isku qabiil ahayn?
Si fiican.
Intaas oo dhan markaad ogaatay baarista haddaa waxaa sheegtay in uu u dilay si kibir ah.
Si fiican.
Dabcan adiga goobta ma joogin, baaraa tahay, markhaatina ma tihid, labadood waxay ku hadleen ma maqleynin. In uu si kibir u dilay garashadaada iyo caqligaada ku sii sooma?
Faahfaahin karaa?
Ma faahfaahin kartaa?
Askariga ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo maraa marka hore tababar. Weliba askarigan ciidamada kale waa ka tababar wanaagsan yahay. Special force yaa la lahaa, ciidamada gaarka ah ee Haramcada la lahaa. Waxaa la baraa habraaca qoriga, waxaa la baraa istiqdaamu silaax, siduu qoriga u isticmaali lahaa, ciduu u adeegsan lahaa iyo gobuhu ku adeegsan lahaa waa la baraa. Waana weydiina, waana noo sheegay.
Okay.
Okay, maxaa marka sida kibirka leh oo ninkan uu ku dilay haddaan faahfaahin yar kuu siiyo, askarigii waxaa u bannaaneed inuu meel geer gaara ka istaago hadduu shakiyo uu tuhum bixiyo, uu tuhmo, uu dhaho waryaa istaag iscadeey. Qof labaadaa la socdo asaga uu ku kalsoon yahay, u dhihi kara iga baar. Fahmaysaa? Askariga haddii yani uu tuhumkaas uu galay, waddooyinkaas oo dhan ayaa u bannaaneed. Ma aysan dhicin xanaaq iyo qab iyo kibir, jaadkii uu watay iyo bacdii iyo telefoonka uu watay oo hal mar tuuray, xabaddii iyo filatuurkina waa korgeeyey.
Baaristaada waa ku ogaatay soo ma ahan in uu ahaa difaacu nafsi maadaama uu qoriga kula dhigay?
Faahfaahin karaa? Difaacu nafsiga horta shuruuduu leeyahay. Difaacu nafsiga qofka hadday shuruudaha ay kaamil u noqdaan waxaa loo aqoonsan karaa qofka naftiisa difaacaya. Waxaa ka mid ah khatar inay jirto, khatartaasoo diddi ku ah ama kasoo horjeedo qofkan, yani qofkan kaleeto ee isdifaacayo, in khatartaas weliba xaaladaas lagu guda jiro, in wixii la agabka la oo adeegsanayay iyo agabka loo adeegsanayay inay isku dhigmaan.
Okay.
Fahmaysaa? Intaba ma jiraan, khataraana jirin oo qofkii ma hubaysnayn, gacan lama soo aadin, hub lama soo aadin. Marka difaacu nafsi ima muuqan aniga.
Baaristaada waa ku ogaatay soo ma ahan in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, uu qoriga kula dhigay?
Maya, maya.
Kuma ogaan?
Kuma dhigin.
Eedeysanaha wuu kuu sheegay sooma? Asiga afkiisa kaaga sheegay sooma?
Eedeysanaha.
Ha iyo may leeraa bis.
Ha, saas uu ii sheegay.
Kuu sheegay inuu qoriga kula dhigay?
Ha, uu ii sheegay.
Okay. Wuu kuu sheegay sooma markuu qoriga kula dhigay kadib inay xabad kaga fakatay?
Saas uu ii sheegay.
Wuu kuu sheegay soomaan markay xabadday kaga fakanaysay in uusan waxaa la dhihi jiray kas ka ahayn oo kama ka ahayn? Ha iyo may bisaar.
Uu ii sheegay.
Inay kama ka ahayd kuu sheegay. Maadaama qoriga uu kula dhigay, ee isla haysteen labadooda, xabad ee kaga fakatay, asiga uu ku yiri kama waaye, adiga waxay kula muuqataa inay kas tahay sooma? Ha iyo may, ha iyo may bisaaro. Adiga waxay kula muuqataa inay kas tahay. Gabagabada baaristaada marka waxaa kuu soo baxday soo maahan in dilkaasi uu ahaa kama? May, ha iyo may bisaa kaara maxaa soo masantahay.
Gaashaanla dhexe Muumin Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysane Bakar wuxuu dilay uu si bareera u dilay uu si ulakaca u dilay marxuum Cali Iskow Daa'uud, taariikhdu markay aheeday 28-kii bishii shanaad 2025. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Eedaysanaha ficilka uu sameeyey iyo ereyga uu dhahay waa laba shay oo mataqaanaa isdabaqaayo. Yacni ereyga uu dhahay markay iska hor imaadeen isaga iyo marxuumka waxay eeday: "Maxaad ii fiirine? Maxaa iga daye?" Falka uu sameeyena xabaddii wuxuu uga dhiftay, halkee wax laga arkaa? Ishaa wax laga arkaa. Wuxuu xabaddii uga dhiftay, yani ereyga uu dhahayay iyo "maxaad ii fiirinaya" halkuu xabaddu uga dhiftay, yani waxaa waaye wax oo isku aadan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha wuxuu ku marmarsiyadu maxkamadda horteeda ka sheegay in uu isku dayey marxuumka inuu qoriga la qabsado, laakiin markhaatigii halkaan imaaday wuxuu sheegay markay murmeen eedaysanuhu inuu marxuumka inuu damco inuu dhaqaaqo, isagoo dhaqaaqaas ka joojinaya inuu xabadda ku dhiftay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa been, waana waxba kama jiraan, waana marmarsiyo sharciga uga gambanayo eedaysanaha inuu marxuumku damco inuu qorigiisa la soo aado. Ninkaas dhallinyarada ee mustaqbal wanaagsan ka lahay noloshiisa iyo waddankan, ee si mutadawacnimaan cidi lacag ku sii hayn oo aan shaqadiisii joornaatiga maalinla ahayn, inta hawshiisuu dhigtay tegey degmada Waaberi, soo qaatay kaarka codaynta ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, askarigii inuu amnigiisa ilaaliyo, cadowga ka ilaaliyo, argixisada ka ilaaliyo, yacni howlahaas uu qabanayo wanaagsan si nabadaas ugu qabsado loogu talagalayna waa Bakar ee nafta dhaafiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddaba adinkaa sharciga ka mas-uula, adinkii cadaaladdiida hortaal. Aayadda aan ku soo eedaynay ee 45aad ee Suuratulmaa'ida waxay nagu waajib yeelaysaa Bakar in lagu xukumaa qisaas, Bakar in la toogtaa, loo dilaa muwaadinkii Soomaaliyeed ee uu sida dulmigaha ku dila Barqacad. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobkaan ku soo eedaynay 434 wuxuu isagana nagu waajib yeelayaa in Bakar la dilaa, sababtoo ah qodobkaasi wuxuu leeyahay qofkii qof dila, weliba si ula kaca u dila. Bakar inuu dilay marxuumka isagaa qirsan, inuu ula kac u dilana halkaanaan ka caddayno, caddaynteeda waa keenay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu ciqaabayaa ciqaab dil ah. Isku soo duub, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirto uga codsanaa eedaysane Bakar maxkamaddu inay toogasho ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa dembigeyga inay ii fududeyso aan ka codsanaa.
Gebagabada fadhigan ayaa waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.